Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan garabkayga waxaa fadhiya Cali Xasan Cawaale oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena u ahaa xogayihii dowladda hoose magaalada Hargeysa. Sidaad u aragtaa go'aanka ay komishinku ay ku sheegeen inay 9 bilood ay gudahooda ay ku qaban karayaan doorashooyinka ama doorashada madaxtooyada?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu ala rasulilah sal alay wasalam. Dee horta go'aankaas waa go'aan laga sugayay buu ahaa komishinka, waayo waa shaqadoodii bay ahayd muddada ay ku qaban karayaan doorashada inay cayimaan. In badanna way kala maqlaan, markay soo dhammaadeen waa shalay bay cayimeen. Go'aankaas waa go'aan laga sugayey. Marka kolley anigu waan soo dhaweynaya go'aankaas runtii saan u arko. Go'aankaasi waxyaalo badan buu ayuu dee dawo ka yahay muranadii doorashooyinka taagnaa, waxyaalo badan oo khilaaf ka taagnaa ayuu soo afjarayaa insha Allah bismillahi kariim. Marka imika waxaa dhown guurta loo gudbiyo, guurtuna ay muddo kordhin samayso insha Allah bismillahi kariim. Marka waa kaas way go'aanku.
Waayahay, dad badan baa isweydiinaya oo maalinta shalay ahayd markay ku dhawaaqeen arrintan ay ku sheegeen doorashada madaxtooyada, tii ururada xaggee ka dhacday, dad badan isweydiiyeen. Bal dadkaasi arrimaha adigu saad u aragta?
Horta waxa weeye qurux badan runtii in la fahmo komishanka doorashooyinka horta waa arbitra, waa siidhi wadayaal. Doorashaday gacanta ku hayaan iminka ee u soo gudubtay ama tee taagan waa taa madaxtooyada uun. Ta kale ururadu may soo gudbin, ururadii weli hawshoodii bay ku jiraan. Markay soo dhammaystaan ee guddida diiwaangelinta iyo kala saarista ururtu ay u soo gudbiso tiimamka finalka ciyaari doona insha Allah bismillahi kariim ee doorashada isugu iman doona, ayaa waxaa soo gudbi doona inta ururada soo gudubtay iyo asxaabtii hore u jirtay. Intaasaa loo soo gudbin doonaa komishanka. Markaas intaasaa doorasho loo qaban doonaa haddii la yidhahdo. Dee doorashada ururaduna maaha mid iyadu dee commissionna laga sugayo, cid kalena laga sugayo. Xeerkay ku taallaa 6 months kadib gudahood in doorashada ururada lagu qabto. December baa u dambaysa, xeerkaa sheegaya doorashada ururada. Marka meel ay kaga maqantay doorashada ururadu ma jirto, mar walbana doorashada ururada soo horeysa.
Waayahay, arrintii xeerarka laga soo gudbiyey mooshinada ee xeerka doorashooyinka guud ee qaranka iyo xeerka ururada ayaa weli gole ku kala qaybsan ee gole wakiilada sad ka warqabtid arrintaasi.
Anigu aragtayda fikriyan markaan qabo, xeerkaas horta xeer dee la taariibiyey buu ahaa runtii. Golaha majoritigiisina waad arkaysa inay ka hadleen, laakiin waxaaba Ilaahay ku fududeeyey oo meeshaasoo afjaray xeerkaa go'aanka guddida doorashooyinka. Sidaan maqlay xeerku laba qodob ayuu daaranaa. Mid waa kow, marka koowaad in asxaabta qaranka loo kordhiyo oo muddadii ka dhacayso, iyo in la isku sidko laba doorasho oo midna la yidhahdo doorashada madaxtooyada, midna doorashada ururada, kuwaasoo kala fadilan oo qolana ay ururada u orodo oo xisbiya u tartamaan, qolana madaxtooye u tartanto. Marka xeerku horta kaasuu ahaa, waxaan horta marka hore soconayn buu ahaa, laakiin waxaaba Ilaahay ku fududeeyey maadaama komishankii doorashooyinka ku dhawaaqeen inay 9 bilood doorashada ku qaban karaan, lana filayo in guddida guurtiduna intuu madaxweynuhu gudbiyo, qoraal u gudbiyo, uu sheego xilligaa ugu gudbiyo xilligii komishanku soo sheegeen, ay guurtiduna waqti kale ku dari doonto. Dee labadii doorashoba la kala qaadiya, maxaa la isku sidki? Maxaynu isku sidignaa horta? Xeerku intaasuu sheegayey. Bal waxaa la isku sidkayo laba doorasho isa saare baa la isku sidkayay markii hore, imika waxba isma saaree. Td Novemberna dee waraabaa cunay, waynu ognay.
Marka waxaad leedahay xeerkii
sidiisu ku buray automatically. Waxaa burinaya go'aanka commissionku ay qaateen ee ah in doorashadii madaxtooyada dib loo dhigay. Taasaa isku sidigii meesha ka saartay. Dee xisbiya loo kordhina waqti ka dhacayna ma jira. Xisbiyadu waa kuwii isajalay ee guddida diiwaangelinta howlaha uga baahnaayeen u gudbiyey. Sidaa darteed waxay sugayaan in xilliga la gudbinaya doorasho gelayaan. Marka mar haddii doorashadii madaxtooyada dib loo dhigay, doorashadii ururadu Disembar bay mar kasta ku jadwalaysantii, xeerkaana sheegaya. Marka taasi meel ay kaga baxday ama la odhan karo doorashadii ururadu xagee qabatay ama komishinku may ka hadlaan, komishinka weli mabay soo gaadhin, maxay ka hadlay? Dee doorashada ururaduna mid meel laga diiday ma xeer 14 bay ku taallaayo. 6 bilood ka hor ururada la furaya baa 10 sanood, markay 10 sanood 6 bilood ka hor, 10-ka sanood u dambeeye, sanadka u dambeeye 6 bilood ka hor baa ururada la furaya. 6-daa bilood gudahood intay ku diyaar garoobaan baa doorashadii loogu qabanayaa baa ku taalla. Doorashadii ururada ayaa ku taalla xeerka. Markaa taas iyadoo cayimantee waqti commission inay u cayimaan iyo inay sheegaan midna looga baahnaa may ahayn. Waxaana la sugayaa in waqtiga ay soo gudbiyaan guddida diiwaangelintu inta ururee tartamaysa iyo asxaabtii qaranka oo isku jira saddexdii xisbi iyo inta ururee tartamaysa ayaa loo soo gudbin doonaa komishanka insha Allahu bismillahi kariim. Markay howlaha inta hadhee dabayaaqadii soo dhammaato sanadkan gudihiisa, bilahan u dambeeya markay soo dhammaato iminka oon u malaynay Sebtembar ama October soo dhammaan doonto insha Allah bismillahi kariim, inta ururada u hadhay Marka intaas ka soo baxda halkaa iyo saddexda xisbi qaran ayaa loo soo gudbin doonaa komishanka doorashadii ururada u qaban doona.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.